Sida ay baahisay shabakadda Nordic Monitor oo heshay nuqul ka mid ah heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, dhulka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa in uu ku jiro 6 bilyan oo mitir cubic oo ah kayd gaas dabiici ah oo la xaqiijiyay iyo ilaa 30 bilyan oo fuusto shidaal oo badda ah. Heshiiska batroolka ayaa daaha ka qaadaya qodobo dhowr ah oo si weyn awood dhaqaale u siinaya dowladda Turkiga ee qaybta tamarta Soomaaliya. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ayaa meesha ka saaraya baahida loo qabo in Turkigu bixiyo kharashaadka horudhaca ah ama waxa loo yaqaano xaqul-qalimka. Sida heshiisku dhigayo, wax saxiixa horumarinta ama gunnada wax soo saarka loogama baahna hay'adaha Turkiga, sidoo kalena kuma qasbana inay bixiyaan khidmadda maamulka. Sida ku cad qodobka 4.7, Turkigu wuxuu xaq u leeyahay inuu soo kabsado ilaa 90% batroolka uu ka soo saaro sanad kasta Soomaaliya, ha ahaato saliidda ama gaaska dabiiciga ah. Hannaanka u oggolaanaya howlwadeenka inuu daboolo kharashka sahaminta iyo wax soo saarka ka hor inta aan faa'iidada la wadaagin. Dhanka kale, saamiga ay Soomaaliya ku leedahay wax soo saarka ayaa ku xaddidan heerka royalty-ga oo lagu sheegay 5% keliya. Lacagta royalty-ga waxaa lagu soo qaadi karaa nooc kasta oo aan lagu dabaqin batroolka dib loogu shubo kaydka ama la isticmaalo inta lagu guda jiro howlgallada goobta. Si loo sii wanaajiyo xorriyadiisa howlgal ee Turkiga, waxaa la siiyay xuquuq aan xadidnayn oo ku dhoofiyo qaybtiisa saliidda iyo gaaska qiimaha suuqyada caalamiga ah. Sida lagu faahfaahiyay qodobka 4.8, hay'adaha Turkiga waxay haysan karaan dhammaan dakhliga ka soo gala dibadda ee ka soo xarooda iibka kheyraadkaas, haddii ay ahaan lahayd dhoofin ama wax kala beddelasho gudaha ah, si shidaal wax ku ool ah looga soo saaro qulqulka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkigu wuxuu helay awood go'aan qaadasho ama uu qoondeeyo xuquuqdiisa heshiiska. Qodobka 4.3 wuxuu u oggolaanayaa shirkadaha Turkish Petroleum Corporation ama cid kasta oo kale oo Turkiga oo loo xilsaaray inay danaheeda u wareejiso cid saddexaad, iyadoo waajib aysan ku ahayn inay shirkad maxalli ah ama xafiis rasmi ah ka samaysato Soomaaliya. Qodobkan wuxuu Turkigu siinayaa dabacsanaan xagga samaynta iskaashi ama keenista qandaraasyada hoosaadyada aan lahayn wax caqabado ah ama shuruudo ka iman kara Soomaaliya. Ugu dambeyntii, heshiiskan waxaa ku jira ilaalin maalgashi oo adag. Khilaaf kasta oo ka dhasha fasiraadda ama dhaqangelinta heshiiskan waxaa la horgeyn karaa Guddiga Dhexdhexaadinta Caalamiga ah oo fadhigoodu yahay Istanbul, si loo hubiyo in Turkigu uu ku xallin karo khilaafaadkiisa hab sharci ah oo dammaanadna ku ah shuruucda caalamiga ah. Turkiga ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ku caawin doono dhanka Soomaaliya difaaca, gaar ahaan horumarinta iyo tababaridda ciidamada badda iyo ilaalinta hantida dabiiciga ah ee Soomaaliya, isagoo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo xasilinta waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo badda Carabta. Waxaana uu darbaba Muqdisho keenay ciidamo gaar ah. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay heshiiskan ayaa waxa ay inoo sheegeen in heshiiskan wax laga bedeli karo shantii sano oo mar, waxaana la sheegay in heshiiskan loo qaatay si dowladda Turkigu ay hadiiba u soo ceshato dhaqaalihii ka galay shidaal baarista iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay dhaqaale badan gelinaysaa baarista 3D-ga ee shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodista ceelka shidaalka ee la rabo in la dhoofiyo. Waxaana dowladda Turkiga doonaysaa in dhaqaalaheeda sida ugu dhaqsaha badan 5 sano gudahood ay ku soo ceshato dhaqaale ka galay shidaalka laga soo saaray Soomaaliya. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen 5 sano kadib in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay dalbato in wax laga bedelo heshiiska, islamarkaana la kordhiyo saamiga ay Soomaaliya ku leedahay faa'iidada dheef wadaagga ee laga helayo shidaalka laga dhoofinayo waddankeeda Soomaaliya. Waxayna markaasi tilmaameen in Soomaaliya ay yeelanayso saamiga ugu badan ee shidaalka laga dhoofinayo qalfoof badeedka gudaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.